Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 35aad kitaabkeenii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 39, baabka 39aad, baabu xaqi aljaari waalwasiyati bihi ayaan ka bilaabeynaa. Baabu xaqi aljaari, dariska xaqiisii buu u baab yahay, baabkiisii weeye, iyo walwasiyati bihi, iyo dardaaran dariska la iskula dardaarmo. Qaala Allahu tacaala: wacbuduu, caabuda, Allaha, Allah, walaa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi, Allah, shay-an, waxba ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni, waaxsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadii waalid, ixsaanan, samafal. Wabidilqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibkaana u samafala, iyo walyataamaa, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiinta. Waljaari, dariskiina u samafala, dariskii dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ah. Dariska aada haddana qaraabada tihiin, laba xaq buu kugu leeyahay, xaq saddexaadna waa u raacayaa hadduu muslim yahay. Waljaari, dariskiina u samafala, aljunubi, ee fogaanshaha u saaxiibka ah. Dariska aanan qaraabadu kaala dhaxayninna isagana u samafala. Wasaaxibi, saaxiibkiina u samafala, biljanbi, dhinaca u saaxiibka ah, waa xaaska wey. Tafaasiir kalena way ku jirtaa, waa garanaysaa. Wabni sabiili, socotada jidka wiilkiisa, waa ruuxa musaafirka ama socotadana iyagana waxaa weeye u samafala. Wamaa kiina u samafala, malakat, ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiina oo addoommada ah iyo shaqaalaha iyo dadka hoostiina jooga. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, iyo wa Caaishata radia allahu canhum, canhumaa buu ii qoraya, canhum, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, dariska, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu Jibriil sayuwarisuhu, inuu dhaxal siin doono dariska. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, idaa tabakta, haddaad kariso, maraqatan, maraq haddaad kariso, fa akthir, badi, maa'ahaa, biyaheeda badi, oo watacaahad, ka warhay, jiiraanaka, deriskaaga ka warqab. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo lahu limuslimin u sugnaatay, can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi: ina khaliilii, wadaygaygii, midkii aan jeclaa, sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ula jeedaayey, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay: idaa tabakta, haddaad kariso, maraqan, maraq, fa aktir, badi, maa'ahu, biyihiisa badi, huma andur, kadib fiiri, ahla beytin, guri dadkii oo min jiiraanika, deriskaaga ka mid ah, fa asibhum, gaarsii, minhaa, maraqii wax ka mid ah, bimacruufin, si wanaageeda la yaqaano ku gaarsii. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeeyo, ma rumaynin. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, saddex jeer buu nebigu jiri. Lagama helin oo iimaan kaamila lama imaanin. Qiila, waxaa lagu yidhi: man, waa kuma, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ruuxa aad saddex jeer ku dhaaratay inuusan iimaan kaamila lahayn keewey? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: aladii huwa, isagu, aladii kii weeye, laa ya'manu, aan uusan ka aamin noqonaynin, jaaruhu, dariskiisu, bawaa'iqahu, dhibaatooyinkiisa. Ruuxa dhibaatooyinkiisa dariskiisu aynan ka nabadgelaynin, iimaan kaamila ruuxa ma lahan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, ayb, wa fii riwaayatin.
Limuslim: laa yadkhulu ljannata, nabigu wuxuu yidhi jannada geli maayo man ruux laa ya'manu uusan ka aamin noqonaynin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu, bawaa'iqdiisa, dhibaatooyinkiisa iyo sharkiisa. Albawaa'iqu alghawaa'ilu washuruuru wey, waa dhibaatooyinka iyo khiyaanada iyo dulmiga laga wadaa. Saddexdaa xadiid, xadiidka koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu ii dardaarmayay, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo dariska, ilaa markii dambe aan is idhi malaha dariskii wuxuu siin doonaa dhaxal. Waayo waagii hore waxaa la isku dhexli jiray intaan dhaxalka laga dhigin qaraabtinimada, wax badan baa la isku dhexli jiray. Qaraabtinimadana waa la isku dhexli jiray islaamka bilaawgiisii. Dadkii la walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar ahayna way isdhexlayeen, xilfi iyo bahwadaag baa la isku dhexlayey, ilmo lasoo korsadaa wax dhexlayey, waxyaaba badan baa la isku dhexlayey. Nebigu marka wuxuu yidhi siduu iilu dardaarmayo Jibriil ay ugu celcelinaya deriska xaqiisa, waxaan is yidhi buu yidhi malaha wuxuu odhan doonaa labada deris midkood hadduu dhinto dhaxal hala siiyo, ilaa aan u maleeyey yani xaqiisa halkuu gaarsiisay. Xadiidka labaadna waa xadiidka Abi Dar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi Abu Darow, haddaad maraq karinayso maraqa biyihiisa badi, kadibna waxaad ka warqabtaa deriskaaga, oo deriskaagu haddayna waxba haysan maraq waa la yidhi halkan, laakiin maraq wax walba la cunaa la mida raashinkii Ilaahay adigu ku siiyey hadaad haysato badi. Sababkaad u badinaysana waxaa weeyaan ka warqab oo ka warhay deriskaaga, oo haddayna waxba haysan gaarsii oo qaybsada wey. Waa dardaarankii nebigu uu siiyey Abu Dar. Xadiidka saddexaad ee Abu Hurayrena nebigu saddex jeer wuxuu ku dhaartay ruuxii uunan dariskiisu ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa, ruuxa iimaan kaamila ma laha. Bimacnaa waa gaal lagama wado, waxaa laga wadaa bimacnaa iimaan dhab ah oo dhammaystiran iyo deris la dhibaayey labadaa isma keenayso. Deriska dhibka la dhibayana wuxuu noqon karaa hadal baa lagu dhibi karaa, oo haddii aad maanta dhan qaylinayso deriskaagii ku dhibsanayo oo carruurtaadii qaylinayaan waa dhib wey. Haddaad wixii aad daawanaysay iyo raadiyihii iyo TV-gii iyo wixii aad ku dheerayso lagaa seexan laayahay dhib wey. Ficil ahaan haddaad u dhibto dhib weeye. Halkii uu ka geli lahaa gurigiisii haddaad qashin iyo waxyaabo dhigtaaye dhib weeye. Dhibka deriska la dhibaa waa badan yahay. Marka ruux mu'mina oo iimaan dhammaystiran leh oo Ilaahay rumaysan oo maalinka qiyaama ka baqaya yaa deriskiisa ma dhibo. Macnuhu waa sida. Marka axaadiistaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa xaqa uu leeyahay deriska iyo deriskoo la dhibaayay inay tahay kabiira min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn ee nebigu yidhi ruuxii sameeyay iimaan ma lahan uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddex jeerna uu ku dhaartay. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi yaa nisaaa almuslimaati, dumarkii muslimaadka ahayow, laa taxqiranna yaynan xaqirin jaaratun mid deris ah lijaaratihaa tii deriska la ahayd yaysan xaqirin, walow firsina shaatin, walow kaana shayu, shayga ay siinaysaba ha noqdo firsina shaatin, ri mijinteedba ha noqdee, ri lugteeda iyo mijinteedaba ha noqdee, bimacnaa waxa ay siinaysaba ha yaraadee, deriskeeda hadday doonayso inay wax siisayaynan ka xaqirin, waxuu doonaba ha noqda haba yaraadee, waa inay u geysa ama hadiyad ama wax kale u siiso. Xadiidkan waa soo marnay, waxaan ku soo marnay baabka 13aad baan kusoo marnay, baabu bayaani kathrati duruqi alkhayr baan kusoo sharxnay, baabka xadiidkiisa sideedaad wey. Muttafaqun calayh. Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi laa yamnac yuusan diidin jaarun daris jaarahu dariskiisii kale yuusan u diidin an yagrisa inuu muto khashabatan qori fii jidaarihi derbigiisa inuu ku muto yuusan u diidin. Uma kadib yaquulu Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu lahaa maa lii maxaa ii sugnaaday, araakum xaal aan idin arkayo Mucridiina inaad tihiin kuwo ka sii jeeda canhaa sunnadan aan sheegayo, sunnadan aan sheegayo inaad ka sii jeedaan, maxaa dhacay? Maa ku dhaqantaan? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la armiyanna waan tuurayaa oo waan tuurayaa, bihaa sunnadii, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdoodaan ku tuuraya. Muttafaqun calayhi. Ruwiya waxaa la wariyey. Dayib, halkaa muxuu idin qoraya? Ya khaadmu idin kordhigaya. Dayib, ruwiya waxaa la wariyey khashabahu bilidaafati waljamci, ay waxaa way markaa in laga dhiga aayaddii Qur-aanka ahayd, tucjibuka ajsaamuhum wain yaquluu tasmac liqowlihim kaanahum khushub in la yihahdo waa marka, lanna jamca waa khushub, khushubahu bay noqonaya markaa ayaa lagu wariyey in la idaafeeyo lana jamciyo. Wa ruwiya waxaa la wariyey khashabatan baa la wariyey bitanwiini in laba shaqa la saaro, cala alifraadi lana ifraadiyo mufrad laga dhigo. Khashabatan waa mufrad, khushubahuna waxaa weeyaan waa jamc waay. Ayib, wa qowluhu maa lii araakum canha mucridiina, yacni wuxuu u jeedaa can hadihi sunnati, sunnadan maxaad uga sii jeedaan? Ayib, xadiidkana wuxuu caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi deris yuusan u diidin deriskiisa kale inuu derbigiisii qori ama alwaax uu ku muto, bimacnaa uu dhigto ku tiirsado wey. Haddii deriskaagii derbigaagii uu qori sidaa ugu muto u dhigto ama uu ku tiiriyaay, wax dhibaa ku imaanaya? Wax dhibay leedahay? Dhib ma laha inuu halkaa dhigto ama ku muto si hadhow uga qaato ama uu ku tiiriyo, wax dhiba ma laha. Marka deriskii yuusan deriskii kale u diidin walaalkii ahaa in derbigiisii uu qori ama alwaax ku tiiriyo, yuusan diidin. Wax la isku diida maaha, isagana faa'iiday u tahay, adigana dhib kugu keeni mayso, dhib kugu keeni mayso. Abu Hureyra marka wuxuu arkay sunnadaa uu sheegay inay dadku yaro diidan yihiin, markaasaa wuxuu yidhi maxaa igu dhacay oon u arkayaa inaad tihiin kuwo diidan sunnada uga soo taagantihiin? Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay waan tuurayaa sunnadii, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdoodaan ku tuuraya, bimacnaa waan caddaynayaa oo dhexdiinaan ka caddaynayaa, mar walba waa idiin sheegaya ilaa aad ka qaadataan. Kaana wuxuu caddaynayaa xadiidka xaqa isku leeyihiin darisku isku leeyihiin. Ayb, wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala man kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhir falaa yu'di yuusan dhibin jaarahu dariskiisa yuusan dhibin. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhir falyukrim ha maamuuso oo ha karaameeyo dayfahu martidiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhir falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr ha ku hadlo, aw amase liyaskut ha aamuso. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Shurayxin Alkhuzaaciyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal man kana yu'minu billahi ruuxii rumaysan Allah iyo walyowmi alaakhir falyuxsin ha wanaajiyo ilaa jaarihi dariskiisa ha wanaajiyo, ha u samafal. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim ha maamuuso dayfahu martidiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhir falyaqul ha yidhaahdo ha ku hadlo khayran khayr aw amase liyaskut ha aamuso. Rawaahu Muslim baa wariyey, bihada lafdi buu ku wariyey. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu wariyey bacdahu, qayb ka mida xadiidka ayuu wariyey. Labada xadiidna waxay caddaynayaan ruuxii Allah iyo maalinka qiyaamo rumaysan waa inuusan deriskiisa dhibin. Amaa ruuxan iimaankiisu dhammaystirnayn ama Allah iyo maalinka qiyaamama aan rumaysnayn, bimacnaa deriskiisuu dhibayaa wey. Ruuxa deriskiisa dhibayaay waa ruuxan aakhiro rajo ka lahayn. Ruuxii Allah iyo qiyaamo rumaysan deriskiisa yuusan dhibin. Ruuxii Allah iyo qiyaamo rumaysan martidiisa ha maamuuso. Martidoo la maamuuso waa waajib, waajib wey inaad martidaadi markay kuu imaato ka seexataay. Ya martidoo la sooray waa waxyaabaha caqliga iyo xitaa gaalada waxyaabaha bini aadamku isku raacsan yihin bay ka mid tahay.
Ruux martiyu meel fog kaaga yimid inaad soorto. Ruuxii qiyaamo iyo Allah rumaysan khayr ha ku hadlo. Haddii hadalkiisa uu keenayo inuu dembi ka dhacana, ha iska aamuso, ama khayr ama wax adduunyadaada iyo aakhiradaadii wanaag kuugu jiro ku hadal. Haddaan labadaaba faa'iido kuugu jirin, aakhirana aadan faa'iido ka helaynin hadalka, adduunkiina uusan faa'iido kaa soo gelaynin, iska aamus intii dembi lagu qori lahaa. Labada xadiidba intaasay caddeeyeen. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu, waxaan iri bay tihi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, jaarayni, laba deris, fa ilaa ayihimaa, labada deris midkoodee baan uhdii, u hadiyeeyaa? Hadiyad baan rabaa inaan dhiibe, labadii derisna ma wada awoodo, hal mid un baan awoodaa, keebaan siiyaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa, labadooda midka kuugu dhowaansho badan, minka adiga, baaban, xagga iridda. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkaana wuxuu caddeeyey derisku waa badan yahay. Deriskiina waa inaad, waxaa lagu yidhi, wanaajiso, waa inaad dhibkaadana ka ilaaliso, dheeftaada iyo wanaaggaagana waa inuu gaaro. Wanaag haddaad doonayso inaad bixiso, hadiyad, wax kale, deriskiina waa badan yahay, keebaad siinaysa haddaadan wada awoodin? Xadiidkaa kuu caddeeyey, waa midka kuugu dhow ayaa waxaa weeye xaqa ugu badan kugu leh. Dhowaanshahana waxaa laga eegayaa waa iridda, albaabkaa laga eegaya, albaabka. Haddaad deris badan leedahay, waxaa xaqa badan kugu leh midka albaabkiisu kuu dhow yahay. Haddaad hadiyad bixinayso, kaasaad ka bilaabaysaa, iyagoo xaq kugu wada leh, laakiin way mudan yihiin, kala xaq badan yihiin. Ayib, waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa taqdiimu alcilmi cala alcamali. Ruuxu intuusan shay samaynin ya inuu cilmi u leeyahay, aqoon. Haddaad doonayso deriskaaga inaad maamuusto, haddaad doonayso marti inaad soorto, sadaqa inaad bixiso, waxaa weeye meel booqato, horta mar walba isweydii: diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Isweydii. Waa inaad weydiisaa ruuxii aqoon aad ku tuhmayso, tiraahdo: ka waran sida Caaisha ay samayso kale, rasuulka Ilaahay laba deris baan leeyahay, labadiina ma awoodee, keebaan hadiyad baan bixinayaa, keebaan siiyaa? Kay jecesha iyadu iskamaynan siinin, laakiin nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu u fatwooday midka albaab ahaan ugu dhow inay siiso. Ayib, marka ruuxa muslimka wax walbuu samaynayo, tallaabo walbuu qaadayo, waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: horta keebaa wanaagsan, keebaa wanaagsan? Ayib. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب, asxaab waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khayruhum, midka ugu khayr badan, lisaaxibihi, saaxiibkiisa. Wa khayru ljiiraani, darisna waxaa ugu khayr badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khayruhum, midka ugu khayr badan, lijaarihi, dariskiisa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Asxaab waxaa ugu wanaagsan ya cinda Allahi waa ruuxa saaxiibkiisa u wanaagsan. Asxaabtu waa badan yihiin, laakiin waxaa cinda Allahi u wanaag badan, ugu khayr badan, ruuxa ay saaxiibka yihiin u wanaagsan. Jiiraankuna waa fara badan yahay, waxaa ugu khayr badan cinda Allaahi ruuxa dariskiisa u khayr badan oo wanaajiya ayaa cinda Allahi isagana ugu khayr badan. Marka jiiraanka ama dariska oo la wanaajiya cinda Allahi khayr baa laga helaya. Baabu biri lwaalidayni wa silati alarxaam. Wuxuu u baab yahay labadii waalidoo loo baarinimo sameeyo iyo wasilati alarxaami, qaraabadoo la xiriiriyo. Qaala Allahu tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wاljaari di lqurba waljaari aljunubi wالصaaxibi biljanbi, waa xaaskii baan dhahan haddan soo akhrinay, wabni alsabiili wma malakat aymaanukum. Waqaala tacaala: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna. Wattaquu, iska jira, Allaha, Allah iska jira, aladii, Allahaasoo, tasaa'aluuna, aada wax isku weydiisanaysaan, bihi, isaga sababkiisa. Allaha sababkiisa aad wax isku weydiisanaysaan iska jira, ood odhanaysaan: Ilaahay dartii wax igu sii. Waalarxaama, qaraabadiina iska jira inaad goysaan, qaraabada inaad goysaanna iska jira.
Wa qaala tacaala: waaladiina kuwii weeye, tilmaamihii waxaa la tirinayay dadka wan wanaagsan. Waaladiina kuwii weeye yasiluuna xiriiriya maa kii amara allaahu alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xiriiriyo. Waa kuwa xiriiriya wixii Ilaahay u amray in la xiriiriyo, oo qaraabada ugu horeyso ka mid tahay. Wa qaala tacaala: wawasaynaa, waan dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi labadiisii waalid, xusnan wanaag baanu u dardaaranay. Wa qaala tacaala: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumo amray, anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooye. Wabilwaalidayni buu amray, wa an tuxsinuu inaad u samafashaan, bilwaalidayni labadii idin dhalay, ixsaanan samafal. Imaa yabluganna hadduu gaaro, cindaka agtaada, alkibara weyni, axaduhumaa labadoodii midkood hadduu weyni agtaada ku gaaro, aw amase kilaahumaa labadoodiibaaba weyni agtaada ku gaaray, falaa taqul ha odhan, lahumaa labadii waalid ha ku odhan, uffin uf ha ku odhan, walaa tanharhumaa ha canaanan, waqul dheh, lahumaa labadii waalid waxaad ku dhahdaa, qowlan hadal, kariiman oo wanaagsan. Wakhfid raarici, lahumaa labadii waalid waxaad u raaricisaa, janaaxa dulli garabka u raarici, min alraxmati naxariis daraaddeed. Waqul waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa u naxariiso labadii waalid, labadii dhalay, kamaa rabbayaanii siday ii soo barbaariyeen oo kale, sagiiran anigoo yar. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wawasaynaa waan dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi labadii dhalay ayaanu u dardaaranay. Xamalathu way xambaartay insaankii, ummuhu hooyadii, wahnan taagdarro, calaa wahnin taagdarro kale lagu daray bay ku xambaartay, tabaryari tabaryari kale lagu daray. Wa fisaaluhu soocankiisa, go'itaankiisa naaska uu ka go'ana, fii caamayni 2 sano dhexdood buu ahaaday. Anishkur shukri, lii aniga igu shukri baan ku dhahay oon dardaarmay, iyo waliwaalidayka labadii ku dhalay. Anigana igu shukri oo Allah ah, labadii ku dhalayna u shukri oo u mahad celi. Ayib, marka halkan waxaan ka gelaynaa biru lwaalidayn iyo silat larxam, waalidka in loo baarinimo sameeyo. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan weydiiyey, ayu lcamali, camalkeebaa, axabu loogu jecel yahay, ila Allahi tacaala, alle xaggiisa camalkee loogu jecel yahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: alsalaatu salaad weeye, calaa waqtihaa waqtigeeda korkiisa lagu tukado, salaad waqtigeeda lagu tukado. Qultu waxaan iri buu yidhi: uma ay ayu lcamali axab, camalkee ku xigo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo. Qultu waxaan iri buu yidhi: uma ay, kee ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad iyo duulaan, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yajzii uma abaalgudi karo, waladun caruur, waalidan waalidkii uma abaalgudi karo, ilaa an yajidahu inuu helo mooye waalidkii, ilaa an yajida inuu helo mooye waladkii, waalidkii inuu helo, mamluukan isagoo ah mid la milkiyey oo addoon ah, oo fayashtariyahu markaa uu soo iibsado, oo fayuctiqahu markaa uu xoreeyo mooye. Rawaahu Muslim. Xadiidka koowaad, Cabdullaahi bnu Mascuud nebigu wuxuu weydiiyey: camalkeebaa Ilaahay ugu jecelyahay? Nebigu wuxuu yidhi: waa alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ugu weyn bacda atawxiid waa asalaa. Saa waa inaa ogto, towxiidka kadib xaqa ugu weyn xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asalaa, salaada wey. Xuquuqu lcibaadna waxaa ugu weyn birul waalidayn. Xuquuqda addoommadu ay kugu leeyihiin waxaa ugu weyn waalidka xaqooda. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay towxiidka kadibna waxaa ugu weyn salaada ugu weyn. Saa daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka xaqiisa mar walba wuxuu ku xijiyaa Xaqa labada waalid, an ishkur lii waliwaalidayka waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni. Qur-aanka haddaa dib uu noqoto, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni. Xaqi ilahay mar walba waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Ayib, midka saddexaadna nebigu wuxuu ka dhigay aljihaadu fii sabiili illah. Xadiidka Abu Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: laa yajzi waladun waalidan, ilmo uma abaalgudi karo waalidkii ilaa inuu helo mooye waalidkiisii oo addoon ah, kadibna markaa uu iibsado addoonnimadii ka saara mooye, ilmo caruur muxuu ahay waalidkii dhalay marnaba uma abaalgudi karo. Halkaana culammadu waxay ka qaateen waxaa weeyaan fadliga ay leedahay biru lwaalideynka, xaqa yani intuu leegyahay xaqa waalidka marnaba ma gudi kartid, ma gudi kartid xaqoodii. Waxay kaloo ka qaateen xadiidka culammadu, ruuxu hadduu arko waalidkiisiyo addoon ah, markuu sidaa u iibsadaba markiiba xor bay noqonayaan. Xitaa uma baahna inuu yidhaahdo waa idin xoreeyey, xataa looma baahna, lianna qofku miyuu addoon milkin karaa oo addoommo ay u noqon karaan waalidkii? Maya. Saa daraaddeed baa haweeneyda addoonta ah hadday ninkeedii wax u dhasho, ilmo u dhasho, hadduu sidaa u dhintaba ya iyadoo markiiba hore ka xoroobaysa, leanna dhaxalkii waxaa gelaya ilmihii baa gelaya. Ilmihii waalidkii miyuu dhaxlaya oo addoonnimo u haysanaya? Maya, markiiba horey ka xoroobay. Marka hadduu ruuxu waalidkiisoo addoona soo iibsadaay, hore ku xoroobaya. Taana waa laga qaatay. Ayib, wa canhu ayضa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ayضa noqoshay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Waa soo marna xadiidkan. Waman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyasil, ha xiriiriya, raximahu, qaraabadiisa. Waman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Marka ruuxii Ilaahay maalinka qiyaamo rumaysan qaraabadiisa waa inuu xiriiriyo. Qaraabana waxaa ugu horeeya waalidkaabaa ugu horeeya. Dii dadka qaar baa markii la qaraabo waxay ka fiirinayaan meel fog bay fiirinayaan. Qaraabo markii lagu yidhaha waalidkaabay ka bilaaban, waalidkaa ayay ka bilaabanaysaa. Falyasil raxima. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah tacaala waa sarreeyaaye, khalaqa wuxuu abuuray alkhalqa, khalqigiibuu abuuray, koonkii, xataa idaa goortii faraqa uu faaruqay minhum khalqigii markuu ka faaruquu dhammeeyey, bimacnaa akmala khalqahum wey, abuurkoodii markuu dhammeeyey, qaamat waxaa istaagtay alraximu, qaraabadiibaa istaagtay. Abuurkii markuu dhameeyey koonka, qaraabadiibaa istaagtay. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi: haadaakani maqaamu alcaa'idi bika min alqaiica, muqaamu alcaa'id, mid magan gelaya makaankiisii iyo booskiisii weeye, bika adiga kaa magangelaya, min alqadiicati in la gooyo, goyn baan kaa magangelaya in lay gooyo. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: nacam, haa, nacam, hada maqaamu alcaa'idi bi wey, meeshaani waa meeshii aniga oo ruuxii magangelaya anigoo igu magangelaya weeye. Haa, amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn? Raximkiiba Ilaahay la hadlaya iyo qaraabadii. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn, an asila, inaan xiriiriyo, man ruuxii wasalaki adiga ku xiriiriya, oo wa aqtaca aan gooyo, man ruuxii qatacaki adiga ku gooyo, miyaadan raalli ku ahayn? Qaalad waxay tihi qaraabadii: balaa, iskaba dhaaf inaanan raalli ku ahayna, waa ku ahay, raalli baan ku ahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fadaliki laki, labada kaaf baa loos dhigi, fadaliki kaas laki adigu kuu sugnaaday, in qofkii ku xiriiriyana aan xiriiriyo, qofkii ku gooyana aan gooyaayo, adaa iska leh, waa ballan. Uma kadib qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, haddaad doontaan xadiidka idiin sheegay macnihiisa akhriya aayadda qur-aanka ah. Fahal casaytum, miyaad mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan, An tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, dhulkii dhexdiisa inaad fasaadisaan, oo watuqaicuu, aada goysaan, arxaamakum, qaraabadiin. Ulaa'ika, kuwa dhulka fasaadinaya qaraabadana goynaya, aladiina kuwii weeye lacanahum allahu, Ilaahay uu lacnaday, oo fa asamahum, uu dhaga tiray, oo wa acmaa, uu tiray, absaarahum, aragyaalkoodana uu tiray. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lilbukhaariyi u sugnaatay, faqaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: man ruuxii wasala ki ku xiriiriya qaraabooy, wasaltuhu, waan xiriirinayaa, waman ruuxii qatacaki ku gooyana, qatactuhu, waan goynaya. Ayb, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay in Ilaahay markuu abuurka dhammeeyey oo dhammaystiray koonka inay qaraabadii istaagtay. Qaraabadii baa istaagtay. Wax walbo xadiidku sheegay waa inaad rumayso wey. Waxaa laga inaa istira qaraabadu wax meel taagan oo hadlaya miya? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacala. Adiga awooddaada un keliya ku qiyaasa. Qaraabadii baa istaagtay, sidaasaan rumaynayna. Dayib, waxay tidhi halkaani waxaa weeyaan waa maqaamu alcaa'idi bika, midku magan gelaya booskii sii weeyey, min alqatiicati, goyn buu kaa magan gelaya. Waxaan halkan u istaagay inaan kaa magan galo in la igooyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan buu qaaday, wuxuu ku yidhi: miyaadan raalli ku ahayn inaan gooyo, inaan xiriiriyo ciddii ku xiriirisa, gooyo ciddii ku goysa? Sidaas ballankaas Ilaahay subxana wa tacaala u ballan qaaday qaraabada. Aayaddaana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo daliilsaday in Ilaahay kuwa qaraabadooda goynayaayo Ilaahay lacnaday. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qaraabadoo la gooyaayo waa kabiira, waa dembi aad u weyn, waa dembi uu ka dhalanayo in Ilaahay ku gooyo, waa dembi uu ka dhalanayo in Ilaahay ku lacnado. Lacnad waa maxay? Naxariistiisa inuu kaa fogeeyo. Ulaaika aladiina lacanahum Allah, Ilaahay baa lacnaday. Fa asamahumna waa maxay? Waa la dhaga tirayoo xaqa intifaacsan maayaan. Xaqi waa maqlayaan laakiin guduhu u geli maayo. Wa acmaa absaarahum, araggana Ilaahay waa tirayoo xaqi waa arkaan laakiin qaadan maayaan, waa laga xiraya. Marka waa dembi aad iyo aad u weyn waay, aadna inoogu badan qaraabada in la gooyo, bal laga cararo, taleefanada laga dansado, waxaa weeye aan la arkin, yah, meelo fogfog laga dago aysan imaan karin, qaraabo maanta laga cararaya. Ayib, waaya. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimid. Ninkaa wuxuu ahaa Mucaawiya ibnu Xaydata, saxaabigaa buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkaa: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, la dhaqankayga iyo la saaxiibidayda wanaaggeeda yaa iska leh, yaa ugu xaqnimo badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ummuka, ay axaquhum ummuka, waxaa ugu xaqnimo badan hooyada. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: uma man, yaa ku xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: uma man, yaa ku sii xiga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Qaala nebigu wuxuu yidhi: abuuka, aabbaha. Waa markii afaraad. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu dayib bixusni suxba, ayaa ugu xaqnimo badan la saaxiibidayda wanaagsan, yaa ugu xaqnimo badan? Suxbada iyo saxaabati waa isku wada mid, waa la dhaqanka, mucaasharada, si wanaagsan inaan ula dhaqmo oo aan wanaajiyo, yaa ugu xaqnimo badan, yaa ugula horta arrinka? Qaala nabig wuxuu yidhi: ummuka, uma ummuka, uma ummuka, saddex jeer, hooyada, hooyada, hooyada. Uma abaaka buu yidhi. Abaaka, abaaka waa kor dhigan yahay, ummukana way godad, abaaka waa kor dhigantao waa asmaa lkhamsa la yihahdaa. Dayib, marka waxaad usoo qadaraysaa: uma kadib bira, u baarinimo samey, abaaka, aabbaha. Uma kadibna adnaaka adnaaka, ay alaqrab falaqrab, sida ay kugu kala dhadhow yihiin qaraabada u wanaajiye. Wasaxaabatu buu ku yidhi bimacna suxbaa laga wadaa.
Wa qowluhu uma abaaka haakadaa sidaasuu ahaaday, haakadaa xaaluu ahaaday sidaa, huwa isagu mansuubun mid la kordhigay weeye, bificlin ficil baa lagu kordhigay, maxduufin oo la gooyey oo meesha ka maqan, ay uma bira waay u baarinimo samey abaaka aabbaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa uma abuuka oo la godo, asmaa lkhamsihi. Wa haada kanina waadixun, waa iska cad yahayo, haddaad godo dee ummukaad ku cadfi, ummuka ummuka uma ummuka uma ummuka uma abuuka waa ku cadfay, ficil uma soo qadarays. Laakiin haddaa aabaaka tiraahdo waa kor dhigan yahay, ficila lagaaga baahan yahay. Ayib, xadiidka marka wuxuu caddeeyey waalidka xaqiisa. Aabbihii ku dhalay ee ku soo koriyey hooyadu saddex jeer bay ka xaq badantay, waayo intay kaa martay isagu kaama marin. Nebiguna waa caddeeyey waalidka hooyada, hooyada, hooyada kadibba wuxuu yidhi aabbaha. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uma adnaaka adnaaka. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa qaraabadu ma wada sinna, laysuu calaa darajatin waaxida, way kuu kala dhow yihiin. Qaraabada waa dad kuu kala sokeeyo wey. Yaa kuugu dhow? Waalidka ka bilow. Dhaxalka sida loo kala leeyahay wey. Ruuxii inaad markuu nool yahana aad dhaxalkiisa sugto, intaad nooshaana aadan xiriirinin, ka war maalinku dhintana aad soo labisato tiraado dhaxalkiisaan rabaa. Soomaali sooma badna, waa u badan yihin. Ma xiriirinayo. Xiriirintana lagama wado sidaan hore u sheegnay, xiriirinta keliya maa in wax laisa siiyo. Soomaalida waxu maleeyaan qaraabada xiriiri markii la leeyahay lacag bixiya in la leeyahay keliya. Xiriirintu waa inaad la hadasho, inaad booqato, inaad la taliso, inaad shirarkooda ka qayb gasho, waa xiriirin waay. Wanaagoodii inaad ka hadasho, diinta inaad barto, wax inaad siiso, iyadana qaraabi xiriirintii bay ka mid tahay. Ayib, laakiin waa isku darajo maahanoo way kuu kala dhow yihiin. Inta aad awooddo waa inaad wax siiso, haddaadan awoodina xiriirinta kale way badan tahay, ha lagaa helo wey. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi ragima anfu, anfu hal godaal baad saaraysaa, ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu man, ragima anfu man, ruux sankiisaa caroobay waayo ama dulloobay, ruux sankiisaa dulloobay, adraka soo gaaray abaweyhi labadiisii waalid soo gaaray, cinda alkibari weyninka iyo da'da agteeduu ku soo gaaray, iyagoo da axadahumaa labadoodii mid kamiduu soo gaaray, aw amase kilayhimaa labadoodiiba waa soo gaaray, oo falam yadkhul aanan gelin aljannata jannada aanan gelin, ruuxaasi waa dulloobay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii aniga waxaa ii sugnaaday qaraabatan qaraaban ley, asiluhum waan xiriiriyaa, wayaqtacuunii, iyaguna he way igooyaan, wa uxsinu ilayhim waan u samafalaa oo waan wanaajiyaa, wayusii'uuna ilaya, wayusii'uuna way xumeeyaan, ilaya iyaguna aniga way i xumeeyaan, wa axlumu canhum waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya iyaguna waa igu jaahilnimo sameeyaanoo hadal xun bay i dhahaan, waa i caayaan, waa i aflagaadeeyaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi lain kunta haddaad tahay kamaa qulta sidaad sheegtay, sidaad sheegtay haddaad tahay, adiguna aad wanaajinaysa iyaguna ay ku xumaynayaan, fakaannamaa tusifuhum waaba adigoo waraabinayo quudinayo iyagay siinaya almalla dambas kulul inaad siinaysood waraabinayso kale ka dhiganta. Walaa yazaalu ka zuuli maayo macaka la jirankaaga min Allaahi Allah xaggiisa xaalow ka ahaaday dahiirun mid kaalmaynaya calayhim korkooda kaaga kaalmaynayana ka zuuli mayso, maa dumta intaad daa'im tahay calaa daalika arrinkaa korkiisa. Rawaahu Muslim. Ayib, labadaa xadiid marka xadiidka hore nebigu wuxuu yidhi ragima anfu man, ruux sankiibaa caroobay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa dulloobay. Waa ruuxu wejigu waa meesha ugu qiimaha badan. Wejigii haddii caro loo geliyo sanka weliba la geliyaayey, dulli miyaa u dhiman? Dulli uma dhiman. Habaarna way noqon kartaa, mana noqon karta xadiidka.
Habaar way noqon kartaayo inuu nebigu habaaruu yidhi ruuxii labadiisii waali iyagoo waaweyn soo gaaray kadibna aan janno ku gelin ruuxa ha dulloobo, Ilahay ha dulleeyo, ama waaba dullooba kaas dulli uma dhimanaba. Dayib, taana wuxuu kutusayaa fadliga ay leeyihiin labada waalid iyo in jannada sabab u noqonaya in jannada lagu galo. Xadiidka labaad, nin baa nebiga u yimid, wuxuu yihi rasuulka ilahi qaraabaan leeyahay. Waa sida Soomaalida inta badan ay ku andacotee markay rabaan inay qaraabada gooyaan ama qof gooya waa ku imaanaya, ninkan waa xun yahay, waa saan, waa sidan, hadalkan uu sheegay kan uu sheegay, isaga dhan ma goyn karaa buu ku leeyahay. Ninkaa u fiirsa, nin baa nebiga u yimid, wuxuu yihi qaraabaan leeyahay, waan xiriiriyaa, wayaqtacuuni, iyaguna waa i gooyaan, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa, wayusii'uuna ilaya, iyagana waa i xumeeyaan, waan wanaajiya, iyagana waa i xumeynayaan, wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, waa igu jaahilnimo sameeyaanoo, wayajhaluuna calaya bimacnaa hadal xun bay dhaxan, wa hadal xun ayay i yidhaahdaan. Nebigu wuxuu ku yidhi haddaad tahay sidaad sheegayso, horta waxaad ka dhigan tahay sidii inaad iyaga waraabinayso oo aad quudinayso almalla, waa dambaska kulul. Waxay ka dhigan yihiin inay dambas kulul cabayaan oy cunayaan, sidaasoo kale ka dhigan yihiin. Adiga soo maaha, walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay mid kuu kaalmeeyo iyaga kaaga kaalmeeyo. Inta aad wanaajinayso muciin iyo mid kuu kaalmeeyo arrimahaada adduunyo iyo kuwa aakhira kuugu kaalmeeya Ilaahay ku siinaya. Soo arkaysa? Marka qaraabadu hadday ku goyso adigu ha goynin, wanaaji, adigana ajar weyn baad helaysaa, muciin iyo dhahiir baad Ilaahay agtiisa ka helaysaa, iyagana dembi weyn bay ku jiraan. Waxaad suuraysataa ruux dambas cunaya ka hor xanuunka uu dareemayo, ruux dab cun la yidhi, dab liq, sidaasay ka dhigay. Bimacnaa dembiga ay gelayaan waa tabtaa. Ruuxa qaraabadiisa caynaya, xumaynaya, goynaya, wuxuu ka dhigan yahay sidii iyaguna ay wanaajinayaan, wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux dambas cunayo kale. Imaamu Nawawi baa kuu fasiraya, u fiirso. Wa tusifuhum bidami taa'i baa la akhriyay, ta'doo la godo, wa kasri siini, siintoo la hoos dhigo, almuhmalati ee aan dhibicda aan loo yeelin, wa tashdiid ilfaa'i iyo fa'doo la shado, rubaaci laga dhiga waa. Waalmallu bifatxi lmiimi xaalu ahaaday, miimkoo la kor dhigo, wa tashdiid laami, laamtoo la shadaayey. Wa huwa isagu alramaadu waa dambaskii alxaaru ee kulula, waa dambas kulul. Ay kaannamaa tudcimuhum, waaba adigoo waraabinaya qaraabadaadii ku xumaysay, alramaada dambas alxaara oo kulul baad quudinaysaa. Wa huwa isagu tashbiihun weeye, tashbiih u ekaysiin, limaa yalxaquhum waxa haleelaya dadka oo min alithmi dembi ah, bimaa shay baa loo ekaysiinayaa yalxaqu haleela aakila aramaadi alxaari, dambas kulul ruuxa cunaya waxa dhiboo haleela oo min alalami xanuun ah, dambas kulul ruux cunaya waxa xanuunaya haleelaya. Iyo waxaa uu nebigu isku tusaaleeyey nimanka ama dadka xumaynaya ruuxa ay qaraabada yihiin ayuu nebigu isku tusaaleeyey. Ruux dambas cunaya ay xanuunkuu dareemo ya mid la midoo dembigay leeyihiin buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dembi weyn. Walaa shaya wax shay a calaa haada kan korkiisa maahan almuxsini ilayhim iyaga wanaajiyey, laakiin yanaaluhum iyaga waxaa haleelaya ismun dembi cadiimun oo weyn, bitaqsiirihim ka gaabintooda fii xaqihi xaqiisa ay ka gaabiyeen, iyo wa idkhaalihim gelintooda aladaa dhib calayhi korkiisa ay geliyeen, dhibka ay saareen. Wallaahu aclam. Leanna qaraabadaaduu ku goysa, markaad u tagtana hadal xun ku odhanayso, markaad wanaajisana xumaan kuugu bedelaysahay, waa dhib weyn, waa dhib aad u weyn waa. Marka qaraabada la gooyaay dembigaasaa laga heli. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man axaba ruuxii jecel an yubsata lahu in loo fidiyo fii risqihi, risqigiisa loo waasiciyo, oo wayunsaca loo dibdhigo lahu isaga fii atharihi cumrigiisana loo dibdhigo loo siyaadiyo, falyasil ha xiriiriyo raximahu qaraabadiisa. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yunsau lahu fii atharihi waxaa laga wadaa ee yuakharu lahu, yuakharu waa la dibdhigayaa lahu isaga fii ajalihi waqtigiisa iyo wa cumurihi cumrigiisaa loo dibdhigayaa.
Xadiidkana nebigu wuxuu inoogu caddeeyey ruuxii doonaya laba arrimood, oo laba arrimood oo bini aadamku jecel yahay. Waa maxay? Risiq fara badan iyo cimri dheer. Soo labada maa labada bini aadamku uu doonayo? Labadaa waxaa lagu helaa buu yihi nebigu qaraabada la xiriiriyo. Haddaad rabto risiqa in Ilaahay kuu waasiciyo, cimri dheerna Ilaahay ku siiyo, qaraabadaada xidhiidhi. Halkaasaa laga raadiya, qaraabada xiriiri. Meelo kale anugu ka raadina hadda, sooma? Cimri dheer meelo kale aan ka raadina. Cuntada hala hagaajiyo, gaalada nagu akriyay mugta, cuntada hala hagaajiyo halka, soo maha? Imise ayagoo cunto hagaajiyey dhaqso dhintay. Ya maalinkii intaa waa inaad socoto. Arrimahaas oo dhan waa arrimo wanaagsan oo caafimaadkaaga haddii la hubiyaay ay ku jiraan, dhib ma laha. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay, ma rabtaa cimri dheer? Ya qaraabadaada xiriiri. Risiq waasaca, qaraabadaada xiriiri. Labada haddaad qaraabadaada xiriirisa, cimri dheer baad heli. Laakiin waxyaabahan kale la sheegaya haddaad samayso, waxaa laga yaabaa cimri dheer inaadan helin. Inaad heshana waa macquul, Ilahay kuu qoray. Ayib, cimriga la dheeraynayaay waa xaqiiqa. Laba qowl baa ku jira. Culama qaar waxay yidhaha cimri lagu darayo ma jire, cimrigiisii baa loo barakaynaya, risiqiisii baa loo barakaynaya. Laakiin waxaa xoog badan in la yidhaahdo cimrigiibaa loogu daray, 50 oo 60 baa looga dhigay oo loogu daraya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa ugu daray. Laba diiwaanayna kala yihiin, waad garanaysaa. Wa canhu, xadiidkan waa soo marnay, waan ka boodaya. Xadiidka Abu Talxa waxaan ku soo marnay cashirkii u dambeeyaan akhrinay. Baabu waxaan ku soo marnay baabu linfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Halkii xadiidee lagu sheegay buuba ahaaba, halkii xadiidee lagu sheegay ayuu ahaa. Xagga ugu laabo. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa, cala alhijrati, hijro, iyo waljihaadi, jihaad baan kugula ballamaya. Abtaqi, anigoo raadinaya, alajra, ajar, min Allahi, Ilaahay kaga raadinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fahal laka, ma kuu sugnaaday, min waalidayka, labadaada waalid xaggooda, axadun, ruux, xayun, oo nool? Labadaadii waalid mid nool ma jiraa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, bal iskaba dhaafe, kilaahumaa, labadoodii, xayaan wey, labadoodiiba waa nool yihiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fatabtagii, afatabtagii wey, ma raadinaysaa, alajra, ajr, min Allaahi, Ilaahay iyaga ma kaga raadin? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: farjic, noqo, ilaa waalidayka, labadaadii waalid u noqo, oo fa axsin, hagaaji, suxbatahumaa, la dhaqankooda hagaaji. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim, Muslim baa iskale lafdigan. Wa fii riwaayatin lahumaa lilbukhaariyi wa Muslim, jaaa, waxaa yimid, rajulu, nin, fasta'danahu, nebiga wuxuu kaga idan dalbaday, fi ljihaadi, jihaad inuu u idmo. Fasta'danahu, nebigu idan weydiistay, fi ljihaadi, jihaad inuu u idmo weydiistay. Nebi allow, jihaad baan rabaa, ii idan, ii ogolow. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: axayun, ma nool yihiin, waalidaaka, labadii ku dhalay ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labadooda, fajaahid, ku dadaal, iyaga ku jihaad, iyaga ku dadaal. Ayib, xadiidka marka maxaan ka faaidaysanayna? Nin baa nebiga u yimid. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan kugula ballamaya oon ballan kugula gelayaa hijro iyo jihaad. Waa laba camalo aad u waaweyn, alhijratu waljihaad. Nebigu wuxuu ku yidhi: labadaadii waalid ma nool yihiin? Haa. Dayib, iyaga ku noqo oo iyaga ku jihaad buyu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaan ka qaadanayna, aan ka faa'iidaysanaynaa, labada waalidoo loo baarinimo sameeyaay waxay ka fadli badan yihiin, sidaan hore u sheegnay, alhijratu waljihaad. Waa xadiidka hadda aan soo marnay. Asalaa maxaa ku xigay? Xaqi Ilahi maxaa ku xigay? Biru lwaalidayn baa ku xigay. Jihaad iyo alhijratu iyo dhammaan acmaasha kale, xuquuqulcibaadka iyo xuquuq ullahi subxaanahu wa tacaala bacda altawxiidi wasalaa iyo waajibaadka Ilahayna saara, marka xaggaa la dhigaayo, biru lwaalidayn wuxuu ka mid yahay xaq aada u weyn oo jihaadka iyo hijradii ka fadli badan. Ayib, ya hal xadiiaan ka boodiy, maxaa may maqlayn miya? Xadiidkan waxaan idin yidhi, xadiidkan waa soo marnay, xagga ugu noqda. Halka xadiid Abu Talxa waan ka boodiyey.
Habeen cashirka u dambeeyaan akhriyaba, waana dheer xadiidka. Marka xaggaa ugu noqdo xadiidka ku xiga, xadiidkani wuxuu yahay 322 miyuu yahay? Kan ku xigaan maraya, xadiidka aan ka booday kan ku xiga, ama kan kitaabkaaga aan kutusay, ama caawiya wadaadka waa yahay. Dayib, marka halkan maxaan ka faa'iidaysanay? Alhijratu waljihaad ayaan ka faaidaysanay, birulwaalidayn ka fadli badan yahay. Dayib, hijrada, laakiin hijrada marka aan leenahay birulwaalideyn baa ka fadli badan, waa ruuxu marka ay diintiisu u badbaadayso. Laakiin hadday diintii halis gashay, tawxiidkii, ya waalidkiina uu ku yidhaahdo maye meeshaan joog, adigana aad diintaadii u baqaysaa iyo joogitaan ma jiro, lama dhegaysanayo. Sida saxaabadu ay sameeyeen markay ka hijroodeen Soomaaliya, nebiguba xaggee aadeen? Madiina. Reerahood dhammaan waa ka tageen. Mar hadday diintii halis gashaayey, hawshaan kalema soconayso. Taa waa mid. Jihaadka u imow, birulwaalideyn. Marka waalidku hadduu ku yidhaahdo maya, ma hijroon kartid oo halkan joog oo diintaadii ha ku xumaato, miyaa la yeelaya? Maya. Waalidka waxaa weeyaan gaalnimo laga yeeli ma. Falaa tudichumaa, ilahi subxana wa tacala qur'anku yidhi, falaa tudichumaa ilaya marjicukum. Jihaadka aan u imaano, jihaadku waa kala duwan yahay. Jihaadku hadduu yahay fardu kifaaya, jihaadku hadduu yahay fardu kifaaya, birulwaalideynna waa maxay? Waa fardu cayn. Kee baa loo hormarinaya? Birulwaalideynkii baa loo hormarinaya, fardu caynkii. Jihaadkii hadduu yahay isaguna fardu cayn, waalidkiina birulwaalideynkiina aan dhahnay waa fardu cayn, waa la kala qaadaya. Haddaad hayso waalidkaagii cid xanaanaysa oo kuu haynaysaay, jihaadkaad aadi. Haddaadan haynin cid haynaysa iyo cid xanaanaynaysa, jihaadka waad ka hariyo, iyagaad haynaysa. Haddii iyagoo la heli kara cid xanaanaysa oo haysaay ay ku yidhahdaan jihaadka ha aadin, waajibkan Ilaahay ku saarayna ha gudan, la dhegaysan maayo. Waa markuu noqdo jihaadku fardu cayn. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waalidku isagoo ku yidhi salaad ha tukan, ma ka yeelaysaa? Salaad duhur ma tukan kartid, aniga ila joog, miyaa laga yeeli? Maya. Haddii cid xanaanaysa la heli karo, jihaadkiina uu waajib noqdo fardu cayn, markaasi waxaa weeye la dhegaysan maayo. Lakiin haddaysan cidna haysan, waajib bay kugu tahay inaad waxaa weeye iyaga xanaanayso. Ayb. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa alwaasilu, xiriiriyuhu ma ahaanin, midka qaraabadiisa xiriiriya xiriir dhab ah oo dhammaystiran muusan ahaanin, bilmukaafi, midka u abaalguda. Midka markay xiriiriyaan xiriiriya kaama la yidhaahdo waasil. Qaraabo xiriiriye maa ka marka la xiriiriye xiriirinaya. Walaakina alwaasila, waasilku iyo xiriiriyuhu, alladii midka weeye idaa qadacat markay goyso raximuhu qaraabadiisu wasalahaa xiriiriya. Kaa weeye midka dhabtaa qaraabada xiriiriya, waasilka dhabta ah. Rawaahu Bukhaariyu. Waqaacat bifatxi lqaafi baa la akhriyay, qaafkoo la kordhigo, iyo waaa'i oo musamo laga dhigo. Wa raximuhuna marfuucun, waa la goday, cala alfaaciliyati baa lagu godayaayo, waa faacil. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alraximu qaraabadii mucallaqatun mid la laalaadiye weeye, bilcarshi, carshiga laga laalaadiyey. Taquulu waxay odhanaysaa: man wasalanii, ruuxii i xiriiriya, wasalahu allahu, Ilaahay ha xiriiriyo, waman ruuxii qaطacanii, aniga igooyana, qatacahu allahu, Ilaahay ha gooyo. Muttafaqun calayh. Xadiidka hore, laysa alwaasilu bilmukaafi, nebigu wuxuu yidhi waasilka dhabta ah, ruuxa qaraabadiisa sida dhabta u xiriiriya, ma ahan bilmukaafi, midka u abaalgudo oo intii xiriirisa un xiriiriya, kaa lama yidhaahdo waasil. Waana saa u badannahay, soo maha? Qaraabadu haddaynu soo raadsato baan raadsanaynaa. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, Markaan faqiirkan waxba aan haysan xaggee jiran buu yiri, waa kuwa hadda ii imaanaya. Markaan waxba aan haysan waan guursanayey oo aan dadka barbaryayey, xaggee jireen buu yidhi dadkan. Marka wax isugu kay aadeen ba qaaraan kugu soo qorayaan buu yidhi. Markaan waxba haysanna oo meel walba aan taagnaana cid ii imaanaysa ma jiro. Dee waaba saasba sooma, qof waxba haysan yaa xusoo raadin. Marka ruuxa dhabta qaraabadiisa xiriiriya waa ruuxa markii la gooyo isagu ugu bedela inuu xiriiriyo. Laakiin markay xiriiriyaan un baan xiriirinaya, hadday gooyaana waan goynaya, dee taa qaraabo xiriirin ma aha. Maxay ku kala duwan yihiin? Ruuxa markii qaraabadiisu xiriirisa xiriirinayaay dadku ammaan iyo magac iyo kaga doonaya, dar Ilaahay maha. Laakiin ruuxa markii isagoo la gooyey xiriirinayay muxuu rabaa? Ilahay buu ajir kaga doonaya. Marka labaduba isku mid maaha. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi qaraabadu waxaa laga laalaadiyey carshiga, carshiga hoostiisa halkaasay joogtaa. Haye, waxay halkaa kaga dhawaaqaysaa, Ilaah weydiisanaysaa, Ilaahu ruuxu i xiriiriye xiriiri, Ilaahu ruuxu i gooyana gooy. Halis wey, taxta alcarshi, mucallaqatun bilcarshi, waa habaar, way habaartamaysaa. Waxaana soo marnay in Ilaahay u ballan qaaday oo habaarkaa iyo ducada Ilaahay ka aqbalay, oo Ilaahay ku yidhi raalli ma ku tahay inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriyo, qofkii ku gooyana aan gooyo. Wa can ummi lmu'miniina, ummi lmu'miniin Maymuuna bint Alxaaris waxaa laga wariyey radia allahu canha anaha iyadu actaqat waxay xoraysay waliidatan adoon, walam tasta'din ogolaanshana ma weydiisan annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii kaana uu sugnaaday yowmuhaa maalinkeeda, alladii maalinkaasoo yaduuru, kaanadu taamo waay, alladii maalinkaasoo yaduuru uu wareegaya nebigu calayhaa korkeeda, fiihi maalinka dhexdiisa, maalinkay lahayd wey oo nebigu u imaanayey, xaaska nebigu weye. Qaalad waxay tihi ashacarta ma dareentay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii addoontaydii? Qaala wuxuu yidhi awa facalti, ma sidaasaa samaysay? Qaalad waxay tihi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi nebigu amaa inaki adigu low acطaytihaa haddaad siin lahayd addoontaa akhwaalaki abtiyaasha, kaana wuxuu ahaan lahaa acdama mid weyni badan liajriki ajirkaaga u weyni badan. Muttafaqun calayh. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhumaa qaalad waxay tihi qadimat waxaa soo gashay oo timid calaya korkayga ummii, hooyaday baa ii timid, walxaal hiya iyadu mushrikatun ay gaalo tahay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ballankii uu la galay mushrikiin xilligiisii, fii mucaahadatihi maca almushrikiina fi lxudaybiya, wa heshiiskii Xudaybiya markuu gaalada mushrikiinta nebigu la galay bay ii timid, oo lagu ballamay in laisu kala gudbi karo, dee intana laga imaan karo, xagga laga imaan karo. Fastaftaytu waxaan weydiiyey rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan iri bay tihi qadimat waxaa soo gasho ii yimid calaya korkayga ummii hooyaday, wa hiya iyaduna raagibatun mid wax iga doonayso rajaynayso wey, afa asilu ma xiriiriyaa ummii hooyaday? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, silii xiriiri ummaki hooyada. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhaa hadalkeeda ay tiri raagibatun ay taacimatun mid damcaysa weeye, cindii agtayday wax ka damcaysa, tas'alunii way weydiisanaysaa shay-an waxbay way weydiisanaysaa. Qiila waxaa la yidhi kaanad waxay ahayd hooyadaasi ummahaa hooyadeed oo min annasabi xagga nasabka hooyadii dhashay wey. Wa qiila waxaa la yidhi min alradaacati waa xagga nugmada, hooyo oo xagga nugmada ah. Wasaxiixu sida saxiixana alawalu kan hore waay uu ku yidhi Alimaamu Nawawi, oo hooyadii dhashay ee si dhaba u dhashay wey. Xadiidka hore Umi lmu'miniina Maymuuna baa waxay xoraysay addoon ay lahayd, addoon iyadu ay lahayd bay xoraysay. Nebiga markuu u yimid bay u sheegtay. Nebigu marka talow siiyey, wuxuu yidhi haddaad halkaad xoraysay aad siin lahayd abtiyaasha laba ajar baad ka heli lahayd, oo waxaad ka heli lahayd sadaqatun wa silatun. Soo ma arkaysa? Hadda laakiin maxay heshay? Hal ajar oo xorayn ah. Laakiin abtiyaal hadday siin lahayd waxay heli lahayd sadaqana waa u noqon lahayd, qaraabo xiriirina waa u noqon lahayd. Ayib, halka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in laga warqabo qaraabada xagga hooyo, in laga warqabo abtiyaasha. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa haweenaydu Hantideeda inay bixin karto iyadoo ninkeeda u sheegin. Addoontaa Maymuuna, um lmu'miniina Maymuuna, iyadaa iska lahayd. Walam tasta'din innabiy, nebiga maysan weydiisan, isagoo maqan bay xoraysay. Laakiin lacagta ay haysay, hantida ay haysaay, hadday tahay hantidii ninka, walowba biilkaba ha ka soo hartee, lacagtaasi waa xaaraan inay bilaa idnihi bixiso. Waa he wixii yaryaroo ay og tahay inuusan dhib u arkaynin waa gooni. Ya xitaa waxaan dhahnay waalidkeed hadday siinayso lacagtii ninka, waa inay idan weydiisato wey, leanna isagaa iska leh. Ayada teeda soo maaha, say doontay u bixin kartaa bigayri idni zawjiha. Xadiidka labaad, Asmaa binti Abi Bakr hooyadeed baa u timid. Asmaa binti Abi Bakr Abubakar baa dhalay, Caaisho walaasheed wey. Caaisho isku aabbay ahaayeen, isku hooyo maynan ahayn. Iyadu waxay isku hooyo ahaayeen Cabdullaahi ibni Abi Bakr baa shaqiiqeeda ahaa. Hooyadeed baa u timid. Hooyadeed magaceeda waxay ku sheegeen Qiila in la dhihi jiray, Qutaylana waa lagu sheegaa, labadaa magacba. Dayb, gaalay ahayd, way u timid, waxbay ka doonaysa. Markiiba Asmaa ma soo dhaweynayo, gaal way ogeyd inuu gaal yahay, iyadoo hooyadeeda nebigay u tagto, way weydiisay calayhi salaatu wasalaam: waxbay iga rabtaaye, heshiisna waa kii gaalada iyo muslimiinta dhex maraye, rasuulka Ilaahi hooyaday ma xiriiriya oo waxay iga rabta ma siiya, mise gaal waa gaaloo waxba ma siinayo? Nebigu wuxuu ku yidhi: sili ummaki, hooyadaa xiriiri. Marka waa aayaddii qur-aanka ahayd: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Gaalka aan kula dagaalamayno oon dagaal aan xarbiga ahayn inaad u samafasho, inaad wax siisaaye, Ilahay idinkama reebin. Laakiin midka la iska reeba kee weeye? Kan dagaalka nagula jira, kan dagaalka nagula jira muslimiinta laynayaaye, waa xaaraan in wax la siiyo. Wax siintana waxaa soo gelaysa wixii uu soo saaray inaad iibsato, wixii uu soo gaday ama shirkadiisu soo saareen inaad iibsataa waa xaaraan, leanna dagaalku u adeegsanaya, soo ma? Shirkado badan hadda waxaa jira muslimiinta la laynaya Falastiin, gaalada laynaysaa siinaysa cabitaanada iyo roodiga iyo wax walba siinaysa, soo ma? Ruuxa muslimka ah maxaa laga rabaa? Gaalku hadduu xarbi yahay, ya waxna lama siin karo, wax loo samayn karana ma jirto, wixiisana lama iibsan karo. Ama gaaladan kale, kuwa haddaan ku dhex noolna oo kale iyo gaalka kale muslimiinta waxba kala dhexaynin, in wax la siiyo ama wax laga iibsadaayo wax dhibay leedahay haba yaraatee ma jirto. Ayaan xadiid ka qaadanayna. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa qaraabada hadday gaalo yihiin in la xiriirinayo, xiriir inay kugu leeyihiin, xiriirin inay kugu leeyihiin baa xadiidka laga qaadanaya. Halkaasaan ku ekaynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.